Sheekh Maxamed Maxamuud Xiire oo ahaa sheekhii ay walaala ahaayeen, Allah u naxariistay, sheekhii caanka ahaa ee Aadan Siiro, ayaa Sheekh Maxamed oo ka hadlayey shalay toole madashii lagu tukanayey salaada ciidda ee garoonka Xawaadle ayaa waxauu ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo dagaalka Lascaanood. Waxaanu sidoo kale si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo ku baaqay in si deg dega doorasho loo qabto. Sheekh Maxamed Maxamuud oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waa dad haddaba siday nagu sheegeen, waa dad dagaalunu taagan, waa dad dagaalunu taagan. Haddaanay iyagu isdilayn, dowladaha jaarkay la dagaalamaan. Markaasay ka sheekeeyaan lixdamadii dagaaladaynu Xabashida la gallay iyo toddobaatanadii dagaaladaynu Xabashida la gallay. Iminkana dee waad aragtaa, min Laascaanood ilaa Kismaayo dhibta ka taagan waynu ognahay, walaalayaal. Markaa waxa weeye saadaalaha ay gaaladu sheegayaan, dad muslimiin aynu nahay oo ma garanaysaa Ilaahay caabudaan, assalaam baa la yidhaahdaa, innaka muslimiin baa layna yidhaahdaa, jannada Ilaahay noogu ballan qaaday Daarusalaam baa layna yidhaahdaa. Nabad baynu u taagannahay, wanaag baynu u taagannahay. Waa inaynu wanaag iyo nabad ku suntanaadnaa oo saadaasha gaalada iyo qolooyinka ale dagaalun bay u taagan yihiin aynu beenaynaa, nabaddeenna ilaashanaa, mar walba ilaashanaa. Waxa weeye mid kalean tilmaamaya iyadana, adduunkan inakoo aan waxba laynaga weydiin ayaa qolooyinkii reer galbeedka ahaa ee dee ma garanaysa ru'aantii caalamka qaybsaday xuduuday u dhigeen. Xuduudaha qabyaaladu umay eegin, qabaa'ilkii way qaybsan yihiin. Anigu qoys ahaan waxaan garanayaa lixdamadii, inkastoo dee kontomadii aan dhashay, qoyska iyaga ma garanaysaa ru'aantii ama reerarka iyagu nus baa deganaa Jigjiga. Yacni Jigjiga waxay ahayd magaalo magaalooyinka iyaga ka mid a, ma garanaysa ru'aantii. Maanta haddana waa adiga arka, xuduud baa layna kala dhex dhigay, waynu kala qaybsannahay. Waxa weeye waa taa xadka layna kala dhex dhigay. Sidoo kale dee dhulkoo dhami, ma garanaysa ru'aantii, inakoo keliya maahee, Afrikaan iyo Carab sidaasaa loo qaybsan yahay. Xuduudahaasina dan baa la mooday, nabad baa la mooday. Haddii laga gudbo, waxa weeye iyadoo qabaa'ilka ay sidaa u qaybsan yihiin oo reerihii badhna xagga degan yahay, badhna xagga degan yahay, baa adduunku ku heshiiyey: waar aynu nabad ahaane, bal intii deegaan wada deganiba intood ha wada noolaadaan. Marka walaalayaal, xuduudda Somaliland waxa weeye waa xad aynaan ina ku dhigin, waa xad ma garanaysaa ru'aantii nabaddaa aynu maaragtay maanta aynu ku noolaanayno, aynu ku ilaashanayno. Inaynu gudaheeda isku dulminana maaha. Aynu cadaaladda iyo dulmiga wada diidna dhammaanteen, oo cid la dulmiyo ama qabiilo la dulmiyo ma ogolin. Waxa weeye laakiinse waxa weeyaan xuduudahaasi waxay la mid yihiin xuduudaha dalalka kale. Taasi waa mid, ma garanaysaa ru'aantii. Marka waxa weeye nabadda ha la ilaaliyo, walaalayaal, nabadda ha la ilaaliyo. Waxa weeye ma garanaysaa ru'aantii, nabadda walaalayaal aynu ilaalino insha Allahu tacaala. Nabadda aynu ilaalino, aynu wada ilaalino walaalayaal nabadda insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan dalkeenna maanta ciidamada halkaa fadhiyaana nabadda dalkay ilaalinayaan. Waxa weeye nabadda ayay wada taagan yihiin, ciidamadeenu nabadday wada taagan yihiin. Markaa nabadda aynu wada ilaashanno. Qodobka kale aan deenaya, wadaad kale ayna qasee, ma garanaysa ru'aantii, inagu mawduucii iga lexiyey, walaa qolooyinkii lasoo diray weeyaan. Waxa weeyaan ma garanaysaa, mid kalena waxa weeye mid kalena waan tilmaami lahaa, walaalayaal. Waxa weeye biyuhu hadday fadhiistaan dee ajay noqdaan oo waa aragteen oo way xumaadaan. Marka waxay ku wanaagsan yihiin inay socdaan. Dareerkaasi baa webiyada iyo maaragtay biyuhu ay wanaaggooda uu yahay. Innakuna haddaynu nahay reer Somaliland, si aynu isu aaminno oo dad wanaagsan oo ma garanaysa ru'aantii dee kala dambayn xaggii siyaasadda aynu noqonno, waxaynu ku heshiinay doorashooyin iyo in muddadiiba mar dee madaxdu isbeddesho, xilku meerto noqdo oo ma garanaysaa dee la is aamino. Haddii kale waxa weeye dhib iyo dhibaata ka imanaya. Markaa taana waxaan odhan lahaa madaxdeenna, waxaan ku dardaari lahaa si maaragtay aynu arkaanta nabaddeenna u ilaashanno, war doorashooyinkii ha la qabto oo doorashooyinkii dadka ha loo sheego oo ha la xilliyeeyo oo ha la is aamino oo waxaa distoorka inoogu qoran ha laga dhabeeyo. Taasina waa taa weeye walaalayaal. Waxa weeyaan rag iyo haweenba aynu nabadda ilaashanno. Waxa weeye aynu wanaagga maaragtay.
Insha Allah. Marka waxa weeyaan aynu walaalayaa nabadeenna wada ilaashan unbaa qodobka ugu weyn uu yahay. Waxa weeye dad muslimiin oo wax istarana aynu noqonno oo had iyo gooraale maaragtay fuqaradooda iyo ducafadooda u naxariista, taasaa Ilaahay nagu dhaqaya. Oo maaragtay ru'aantii waa kii rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam, wahal turzaquuna ilaa biducafaa'ikum, wahal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Yani kuwaasaa laydinku gargaaraya dadkiina ducafaada markaa markaa wax tartaan. Marka iyagana aynu wax tarro, fuqaradeenna aynu u naxno, aynu isu wada naxariisano, dulmiga aynu diidno. Anigii xadiiskii sheegayey, dulmiga aynu ka dhiidhino. Dowlado hore aynu u diminay dulmi diid. Marka waxa weeyaan taynu diidnay cidna yaynaa kula dhaqmin, dulmigana aynu ka wada dagaalanno. Islaam baynu taa u wada nahay. Ninka la idhaha Sayd Qutb baa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, bal ereygaa iga gunta, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waa ninkaasi uu Jamaal Cabdinaasir uu dilay. Wuxuu yidhi haddaad aragto dulmi dhacaya, buu yidhi, haddaad aragto dulmi dhacaya agtaada ka dhacaya, maxaa yeelay haddaad agtaada raalli ka noqoto adna uu kugu dhici doona. Haddaad aragto dulmi dhacaya oo aad weyda, buu yidhi, qalbigii ka dhiidhiyayey, laabtaada dib u taabo, malaha muslim ma tiide. Islaam iyo dulmi ismaba qaataan. Ilaahay baa maaragtay diiday, Ilaahay baa iska xarimay, rasuulkay nagu dardaaray. Dulmina ma qaadanno, qaadanna mayno. Dee xaqa aynu isku wada dardaarnayo, wanaagga aynu isu wada ducayno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.